Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiina mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Wow, what a beautiful day! Maanta waxaa arki karnaa in coinanka badnaan ay dhaqaaqeen, oo coinkan ugu dhaqaaq badnaa uu ahaa Jasmy. Jasmy ayaa si fiican u dhaqaaqay maanta, 39% ama 40%, almost 40% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kalena waxaa arki karnaa Tron, Tron 42, midkan 40, midkan 35, 30, 33, 24, 18, Bobcat 24. Maasha Allah, coinanka dhan waxawaaye waxaa arki karnaa in ay cagaar ay ku wada jiraan. Kan waxaa waaye weli yaa isgaaray altcoin season. Haddii la gaaro, coinan badan ayaa dhaqaaqayo. Maalin walba waxaa arkaynaa suuq oo wada cagaar uu yahay. Marka maanta maxaa suuqa kusoo kordhay? Haddaad fiirina akhbaarta iyo newska maanta, dhowr saacadood ka hor ninkii Donald Trump ahaa wuxuu dhahay saacadooyin kadib waxawaaye waxaa lagu dhawaaqaa qofka oo Gary Gensler oo bedeli lahaa. Waxawaaye CEO cusub ayaa loo sameynaa Gary Gensler. Marka sidaas awgeed waxawaaye maanta ayaa la sugayay, sidoo kalena wuu doortay. Haddaa kor oo baxna, waxaa arki karnaa ninkii ahaa CZ. CZ waxawaaye wuxuu dhahay: "Waa maxay furaha oo ku jiro Windows iyo Linux oon ku jirin Mac?" Wuxuu ka wadaa marka Mac waxaa waaye shirkadaneeti oo Apple. Windows iyo Linux waxay leeyihiin furahaneet oo la yiraahdo alt. Alt marka wuxuu ka wadaa sirbeeb waaye, altcoin ayaa laga wadaa. Waxaa waaye coinanka altcoinka ah markii Bitcoin laga tago. Waxaa laga wadaa marka in altcoin season la galoyo ama lagu jiro. Waxa waaye sirbeeb waaye. Qoraalkaneti ayuu soo dhigay. Sidoo kale waxaa arki karnaa, haddaa kor u baxno, ninkii ahaa Coinbase, madasha Coinbase waxay dhahday dadkii VPN isticmaalo waxa waaye waxaad waa laga ban gareynaa ama exchange waa laga ban gareynaa laga bilaabo 3da December oo ah maanta. Maanta 3 December waaye. Qofkii VPN isticmaalo wixiisa waa laga xanibaa. So VPN ha isticmaalin haddaa isticmaalsa exchange-ganeti Coinbase. Sidoo kale maanta VC gan oo la yiraahdo Pantera Capital ayaa qorsheynaya in ay maalgeli ku sameeyaan 20 milyan coinkaneti TON la yiraahdo. Coinka TON ay investment rabaan inay ku sameeyaan lacag qiimihiisa u gaarayo 20 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa yarkaneti waxa waa yar oo caan ah, laga yaqaano suuqaneti ee cryptocurrency ama spaceka Twitter. Sidoo kale wuxuu dhahay, waxaa la yirahdaa magaciisii Gordon la yirahda altcoin Gordon. Wuxuu dhahay coinka oo XRP, wuxuu dhahay short ayaa u galaa. Waxa coinkaneti wuu daadana ayuu dhahay. Wuxuu openka furay 2500 oo XRP ah, short ayuu u galay. Liquidationkiisa waxaa waye marka $3.10. Waxaa laga wadaa marka lacagtaneti haddii coinka XRP ay gaarto $3.10, in lacagtaaseet uu khasaarayo 250,000 oo coinka waxawaaye oo XRP waa short ahaan ayuu u galay. Laakiin hadduu targetkiis uu gaaro oo coinka uu daato, wuxuu faa'iidaa marka 5 milyan oo dollar ah. Dabcan riski ayuu leeyahay, waxaanete future waaye, short iyo long ayaa loo galaa, laakiin as waxaa riskigaasit ayuu qaatay. Haddii $3.10 la gaaro, waxa waaye lacagtiis macsalaamayo oo way ku daysay, wuu khasaaraa lacagtaasete. Sidoo kale waxaa arki karnaa Bitcoin oo xiliyadii hore ah, 11 sano ka hor ayaa maanta la bilaabay in lasoo wareejiyo. Lacagtaneti ayuu soo wareejiyey. Waxawaaye coinankaneti waa coinankii hore dadka Bitcoin haystay. Waxaa sidoo kale aan arki karnaa ETF yada oo dalka Mareykanka oo coinka Bitcoin ayaa hadda oo wax masaafaha u jiro 13,000 oo coinka Bitcoin ah. Kadib waxay u dhigmaan inay haystaan lacagta oo Satoshi uu haysta camal. Midkanit waxaa ETF yada oo coinka Bitcoin dalka Mareykanka. Kan waxa waaye lacagta oo Satoshi uu haysto oo ah 1 milyan oo coinka Bitcoin ah. Waxaa ugu dhiman keliya wax yar ayaa ugu dhiman in ay ugu dhawaadaan ama ay la ekaadaan Satoshi Nakamoto wuxuu haysto tiro ahaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa dalka Faransiiska ayaa lagu soo urogay in ay canshuur ay bixiyaan lacagaha crypto, lacagaha oo coinka Bitcoin faa'iida ay ka sameeyaan, iyadoon sale ay dheheen. Tusaale ahaan coinka Bitcoin $100 haystaa, $150 ayuu ku noqday. Sanadka waxaa laga rabaa marka canshuur ayaa laga rabaa 50kaasi dollar. Marka wax cajiib ah waxaaneti waa xeer la yaab leh run ahaantii. Qofka waxaa la arki jiray markuu faa'iido kadib inuu canshuur u dhiibo, laakiin Faransiiska waxay rabaan adigoo coinkaas ka gadan in canshuur laga qaado. Sidoo kale waxaan arki karnaa maanta Upbit exchange la yiraahdo ayaa marka hawada ka baxay dhowr saacadood. Taasiitan waxa waaye saameyn badan ayay ku yeelatay Koonfurka Kuuriya. Ninkii madaxweynaha wuxuu dhahay xaalad deg deg ayuu soo fuday. Wuxuu dhahay halis khatara jirta ama waxaa jirta uu dhahay. Marka sidaas awgeed Waxawaaye xaalad adagaa jirta u dhahay. Exchange-gana waxawaaye saacadooyin kadib way soo laabatay. Waxaa arki karnaa coinka Bitcoin inuu hoos dhac caadi ahayn uu ku imaaday. Exchange keliya wuxuu ahay Upbit, laakiin exchange kale caadi ahaayeen. Inta meelahaneed ayuu imaaday coinka Bitcoin. Normally meelaha camal ayuu kusoo laabtay, laakiin ayaga waxaa agtood exchangeood ilaa hoos ayuu imaaday. Taasina waxawaaye saameyn ayay ku lahayd exchange. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkan la yirahdo Mog coin. Waxaa waaye waa coin oo meme coin ah. Waxaa lasoo geliyey exchange-ganeti oo Coinbase la yirahdo, roadmapkood ayuu ku dareen. Waxaa laga wadaa marka waa lasoo gelinaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadan la yirahdo Virgin. Waxa waaye Virgin waa shirkad oo dhankanita badda, waxa safarayaasha badda, ayaa hadda naqatay shirkad ugu horeysa oo aqbasho coinka Bitcoin payment ahaan. So haddaa waxaad safraysa ama aad rabtid inaa oo samaysid, waxaa ku dhiibi kartaa lacagta coinka Bitcoin ayaa ku dhiibi kartaa. Taasina waxaa tallaabo fiican waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkanit ayaa loo magacaabay maanta inuu noqdo Security and Exchange Commission CEO giis. Waxaa madaxda ayuu noqday. Gary Gensler bedelkiisii ayuu booskiisii fadhiyaa. Taaseedna wax fiican waaye. Qofkanit waxa waaye qof oo suuqa cryptocurrency taageersan, pro crypto waaye. Taaseedna waxa waaye suuqa ayay u fiican tahay mar hadduuna dhaafin ninkii Gary Gensler ahaa. Sidoo kale waxa waaye xog oo xiise leh: 15 sano ka hor waxaad ku iibsan kartaa 12 xabo Bitcoin keliya 0.01 oo sinti ah. So waxa waaye 15 xabo oo coinkas oo Bitcoin ah waxaa ku gadan kartay 0.01 sinti. Haddii 15 sano ka hor aad ogaan lahayd coinkan Bitcoin qiimihiisi, ad ahaan meeqaa iibsan lahayd? Commentiga nagu soo qor. Okay, haddaa fiirino suuqa Bitcoin dominancega, hadda wuxuu marooyaa 55%. Waxawaaye xooga wuu soo daatay, saakii mar ayaa la kiciyey, kadibna waxawaaye hadda hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Altcoin seasonka waxawaaye already waa ku jirnaa, laakiin waxawaaye midkii oo weynaya weli lama gaarin. Waxawaaye Bitcoin markuu oo qiimihiisii dominancega oo kasoo hoos maro 50% meelaha camal markuu hoos imaado, meelaha camal markuu hoos imaado 50%, waxay ka hoos imaado 40% markuu tago kadib, waxaa arkeenaa in coinanka dhan ay dhaqaaqaan. Sababta ah waxa waaye hadda lacagta suuqa dhan ku jirto nusku nuskiisa inta ka badan 55% waxay ku jirtaa coinka Bitcoin. So lacagta markii meesha ay kasoo baxdo ayay gelaysaa marka coinanka kale. Sidoo kale coinka Bitcoin haddaa fiirino maanta, waxaa arki karnaa saaki mar inuu oo meelahanit uu imaaday, kadibna waxaa meesha lagasii dhaqaajay 93,000 iyo jajaj ayuu gaaray. Haddana wuxuu marayaa 95,924. So waxaa suuq mar walbo fursad ayuu bixiyaa. Meelahanit camal waxaa meel dahabi ahayd in aa kasoo raacdid. Kadibna waxaa wuu sii dhaqaaqay. Coinka Ethereum haddaa fiirino, Ethereum asigana wuxuu marayaa 3627 ayuu marayaa. So waxa waaye harkana maanta xoogo wuu dhaqaaqay. Hadda waa lasoo daadiyey, suuq dhan u ahaa, laakiin hadda waxa waaye shumac uu samaystay oo waxoogo weyn ah. Sidoo kale waxaan arkanaa shirkadda XRP. XRP waxa waaye waxay dagaal kula jirtay muddo 4 sano ah SEC, Security and Exchange Commission. Waxa waaye dacwadood juuj kama juuj ay ahayd. Waxa waaye waxaa la rajeynaya bishaan ay settlement la sameeyo ay ka dhamaadaan SEC. Waxa waaye kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa ama kaalinta afraad. Waxayna qabtay, xataa waxay kormartay coinkaniti oo la yiraahdo Solana iyo USDT. Marka kaalin saddexaad ayay ku jirtaa mar 4 sano dagaal oo ay ula jireen SEC, Security and Exchange Commission. Hadda waxa waaye xoogo way nafistay, si fiican ayay u dhaqaaqday. Sidoo kalena waxaa waaye coinanka waxaa arki karnaa oo maanta dhaqaaq badnaa waxaa kumid ahay coinkaniti IOT. Waxaa waaye coinankanit oo wuxuu kamid yahay ISO coinanka la yiraahdo ISO. Marka coinankanit waaye coinankanit marka waxa waaye standard ayay leeyihin. Waxaa loo ogol yahay in payment ahaan loo isticmaalo, bangiyada in ay u adeegsadaan coinankanit. Internet coinan waaye XRP, Cardano, Quant, Algorand, Stellar, Hedera, IOTA, XDC. Coinankanit ayaa maanta labadan beer si fiican u dhaqaaqayay. Hedera aragnaa in 5x ay sameysay muddo kooban gudihiisii. XRP, Cardano, Quant, Algorand, Stellar, kulli waxa waaye coinankaniti way dhaqaaqeen. Sidoo kale maadaama oo laga cafiyey lacagta canshuurta ah, hadda waxa waaye coinankaniti way dhaqaaqeen, khaasatan kuwa Mareykanka oo xarintood uu yahay ama Mareykanka laga leeyahay, sida XRP camal, Cardano, Algorand, Stellar. Waxa waaye kulli waxaa laga leeyahay Mareykanka, HBAR Mareykanka ayaa laga leeyahay. Sidaas awgeed marka coinanka way dhaqaaqayeen. Marka intaas ayaa maanta cusbaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.